Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah lix su'aalood jawaab aan loo haynin oo la xiriira heshiiskii golaha wadatashiga qaran, wararkii ugu dambeeyey ee xalay ka soo baxay shirkii dhexmaray midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleeda dalka, maamul goboleedka Puntland oo kastam cusub ka hirgeliyey deegaanka Daarusalaam, madaxweyne Deni oo ka qayb galay kulan xalay ay wada yeesheen golaha wadatashiga qaranka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo booqday hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland, Taalibaan oo sheegtay in aanay ogolayn in la kordhiyo muddadii loo qabtay in ciidamada reer galbeedku kaga baxaan Afghanistan, Axmed Karaash oo qaabilay madaxa hay-adda WFP ee gobolka Geeska Afrika. Waa Talaado, taarikhdu ay ku beegan tahay 24-kaas bisha sideedaad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Intiisa badan wararka maanta waxaynu ku eegi doonaa shirkii maalmahanba ugu socday magaalada Muqdisho madaxda golaha wadatashiga qaranka. Shirkan ay golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho 21-kii ilaa iyo 22-kii bishan waxa ay ku heshiiyeen habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Shirkaas ayay madaxdu ku sheegeen in ay ku dhammaystirayaan go'aanadii midkii ay yeesheen 29-kii bishii Juun. Waxay sheegeen in kulankan ugu dambeeyey uu yahay mid ay si gaar ah ugu dhammaystirayaan habraacyada doorashada. Arrimaha ay madaxda shirtay ku wada hadleen waxaa ka mid ah habraacyada dhiirigelinta daahfurnaanta maamulka maaliyadda, xulista ergada, amniga doorashada iyo habraaca ilaalinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxay madaxda isla soo qaadeen in habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya xal looga gaaro. Haddaba qodobadii ay madaxda ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa dhowr arrimood oo guux badan ka dhex abuuray qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya u oloolamaysa, kuwa oo tartamaya golaha shacabka iyo odayaashii soo xuli lahaa ergada xildhibaanada cusub soo dooranaya. Kow, xulista ergooyinka doorashada iyo kooramka. Madaxda golaha wadatashiga waxa ay isku raaceen in ergada doorashada ee 101-da ah ee dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee ka diiwaan gashan dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah, iyadoo ugu dambeyntana ay humin doonaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Arrintaas waxay meesha ka saaraysaa doorkii odayaashii 135-ta ahaa ee ka diiwaan gashanaa reer federaal, kuwaas oo udub dhaxaad u ahaa doorashadii Soomaaliya ee middan ka horeysay. Qodobka kale ee dooda dhaliyey waxa waa in xubnaha bulshada rayidka ee ka mid noqonaya ergada ay soo xuli doonaan guddiga doorashada ee heer maamul goboleed. Arrintaas oo dadka heshiiska naqdinaya ay ku doodayaan in maamul goboleedyada ay ku tagrifali karaan awooda. Haweenka ayaa loo isteeyey in ugu yaraan 30% ay ka noqdaan ergada, halka ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee la isla ogol yahay. Ergadaas waxaa ugu dambeyn hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, halka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu kor joogtaynayo qodobkaas. Qodobka kale ee dooda dhaliyey waxaa ka mid ah waxa uu la xiriiraa kooramka codbixinta ergada oo ay madaxda ku sheegeen in uu ansax ku noqonayo marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel ka mid ah ergada. Arrintaas waxaa dood ka muujiyey qaar ka mid ah jifooyinka wadaagga kuraasta, iyagoo sheegay in ciddii aanan hanaanka ku qanacsaneyn si fudud looga tegi karo. Labo, amniga doorashada iyo kaalinta sirdoonka maamul goboleedyada. Sida ku cad heshiiska ka soo baxay shirkii labada maalmood ee u socday madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay isla qaateen in la diyaariyo ciidan u gaara amniga doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso, iyadoo guddiga amniga doorashada ay tahay in uu diyaariyo qorshaha howlgalka iyo maaliyadda miisaaniyadda amniga doorashada. Guddigu wuxuu qaadayaa khidmada warqadda dembi la'aanta ee musharaxiinta iyo ergada, iyadoo musharax kasta ay tahay in uu bixiyo $750, halka musharaxiinta dumarka ah ay bixin doonaan kalbar qarashkaasi oo ah $375. Sidoo kale khidmada warqadda dembi la'aanta ee ergada waxaa looga qaadayaa $30 qof kasta. Ciidamada maamul goboleeda ayaa baari doona musharaxiinta iyo ergada halkaasi oo ciddii ay u gartaan in aanay dembi lahayn ay siin doonaan shahaado caddaynaysa, halka ciddii ay u arkaan in ay dembi gashana ay awood u leeyihiin in ay liiska ka reebaan doorashada ama ergada ka reebaan. Arrintaas waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid a musharaxiinta xilalka kala duwan u ordaya. Waxa ay ku doodayaan in aanay caddayn sida lagu xaqiijin karo in qofkan uu dembi galay iyo in kale, halka dadka qaar ay ku doodayaan in dadka qaar loo bartilmaamaysan karo aragtiyihii ay madaxda maamulka gobolka ka qabeen. 3, maamulka dhaqaalaha doorashada. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in ay dhisaan guddiga maamul dhaqaalaha doorashada oo ka kooban heer federaal, heer maamul goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Heshiiska waxa uu dhigayaa in la furo hal xisaab bangiyadeed oo guddigaas uu leeyahay, iyagoo dejin doona qoondada qarashaadka doorashada ee heer maamul goboleed. Arrintaas oo qaar ka mid a dadka naqdiya siyaasadda Soomaaliya ay ka digayaan in qarashka doorashada loo adeegsado si aan habbooneyn amaba lagu takrifalo. 4, kaalinta guddiga doorashada heer federaal. Sida ku cad heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya, guddiga doorashada ee heer federaal ayaa u muuqda in uu dhinaca la geliyey. Heshiiska ka soo baxay xalay kuma cadda doorka guddiga heer qaran, waxaana lagu koobay korjoogtooyin iyo bixinta shahaadada heer federaal ee xildhibaanka lasoo doorto oo keliya, iyadoon meelnaba aanan looga sheegin kaalinta ay ka qaadanayaan xulista ergada iyo doorashada xildhibaanada. Dhowaan ayay ahayd markii guddigaasi uu soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka, taas oo ay ku caddayd in odayaasha dhaqanka ee 135-ta ah ay leeyihiin awoodda soo xulista ergada doorashada, midaasi oo ka hor yimaadeen qaar ka mid ah isla guddigaasi. Golaha Wadatashiga Qaran ee ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleed ee gobolka Banaadir waxay u muuqdaan in ay habraacaasi iska indhitireen, ayna mid hor leh oo u gaar ah keeneen. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin guddoonka guddiga doorashada ee heer qaran. 5, awoodda la siiyey madaxda maamul goboleeda. Markii si dhow loo darso heshiiska ay shalay magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, waxaa soo baxaysa in inta badan qodobada heshiiskaasi uu awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka gacanta u geliyey madaxda maamul goboleeda. Qodobada sida weyn loo soo qaadayo waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleeda ay leeyihiin awoodda soo xulista bulshada rayidka iyo in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada kale ay yihiin kuwa u diiwaangashan maamul goboleeda, arrintaasi oo ay saameyn badan ku yeelan karaan ammaanka doorashada iyo baaritaanka ergada iyo musharaxiinta ayaa ah qodob kale oo madaxda maamul goboleeda ay awood u leeyihiin gacan ku-hintiisa. Waxaa kale oo qayb ka yihiin maamulka miisaaniyadda doorashada oo ay awood ku leeyihiin. Aragtida Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiska ay Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ku gaareen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo Muqdisho ku shiray waxay sheegeen in ay diidayaan habraaca la soo saaray ee shirkii Muqdisho uga socday madaxda maamul goboleeda. Waaga intaasaan u gudun warbixintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xalay ka soo baxay shirkii dhexmaray Midowga Musharaxiinta ee madaxda maamul goboleeda, madaxweyneyaasha dowlad goboleeda ayaa ogolaaday in laga wada hadlo qodobada ay cabashada iyo diidmada ka keeneen Midowga Musharaxiinta ee ahaa habraaci doorashada golaha shacabka. Kulamo shalay ilaa xalay musharaxiinta iyo madaxda madaxweyneyaasha dowlad goboleeda si kala gaargaar ah u yeesheen ayaa waxaa labada dhinac iska magacaabeen guddi min saddex xubnood ah si turxan bixin looga sameeyo qodobada qaar ee ku xusan habraaca, sida arrinta soo xulidda ergada ee odayaasha dhaqanka, kaalinta bulshada rayidka iyo arrinta hubinta ergada ee hay-adaha dembi baarista CID iyo khidmadaha tartamayaasha iyo ergada. Maanta ayay shir isugu imaan doonaan guddi min saddex xubnood ah labada dhinac. Waxaa Midowga Musharaxiinta ka socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Xasan iyo Daahir Geele, halka madaxweyneyaasha dowlad goboleeda ka socdaan Saciid Deni, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ahna siihayaha xilka wasiirka, Mudane Cumar Xasan Fiqi, ayaa shalay kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Simpson. Ujeedada socdaalkeeda ayaa ahaa sidii ay wax badan ugu ogaan lahayd shaqooyinka ka socda Puntland, gaar ahaan mashaariicda Bangiga Adduunka Ka fulinayo Puntland. Wafdiga ayaa sidoo kale booqday bangiga maamulka Puntland iyo hantidhowrka oo ay warbixin ka dhageysteen mas-uuliyiinta ay kula kulmeen xarumahan. Madaxa wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland oo weelinayo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo wafdiga Bangiga Adduunka ayaa kormeerkooda kadib shir ku yeeshay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe, iyaga oo ku garfeeyey mashaariicda socda iyo meelaha ay shaqadu marayso. Wasiir Cumar Xasan Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay si qoto dheer uga wada hadli doonaan sidii loo adkeyn lahaa xiriirka shaqo ee Puntland iyo Bangiga Adduunka. Daalibaan ayaa sheegtay in aanay ogolaanin in la kordhiyo muddadii loo qabtay in ciidamada reer galbeedka kaga baxaan Afghanistan. Afhayeenka ururkaas ayaa sheegay in 31-ka Augosto tahay qad cas oon la dhaafi karin. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Biden hore u sheegay in ciidamadu ka wada bixi doonaan dalka marka la gaaro taariikhdaas, islamarkaana haddii muddada la kordhiyo ay ka dhigan tahay in lasii dheeraynayo haysashada Afghanistan. Waraysi warbaahinta uu siiyey ayuu Suheyl Shahiim ku sheegay in dagaalyahanadooda ay fadhiyaan kaabiga madaarka Kaabul si ay ugu hortagaan weerarada ay soo qaadi karaan kooxda la baxday Dowladda Islaamka, sidoo kalena aanay doonayn in ay joojiyaan dadka doonaya in ay ka baxaan dalka. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in Daalibaan doonayso in dadku joogaan oo ay gacan ka geystaan dib u dhiska dalka oo aanay jirin wax kulifaya in ay halis geliyaan naftooda iyo hantidooda. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.